Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin, mana fiicantiin marjeeniya. Ramadaan kariim insha Allah. Dilaa kadib waxaan kusoo gudbin doonaa kan cashirkan imtixaanaa inoo ahaa ee Photoshopka qaybtiisii labaad. Waxaan samayn doonaa banner. Bannerku samayn doonaa maanta waxa weeye Ramadaan kariim saa loo sameeyo, ama bannerkan Ramadaantoo kale saa loo sameeyo, qaabka loo sameeyo. Sidoo kale waxaan ka codsanay weliyaad nagu soo biirto, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo kicin doonaa Photoshopkeeni. Photoshop saas waxaan oran doonaa create baan oran doonaa insha Allah. Create markaa waan anaa custom iman doonaa. Custom hadda waa joognaa. 1080 baan ka dhigi doonaa halkan, ama 1080 halkan aan ka dhigi doonaa. Resolutionka 12 baan ka dhigi doonaa, pixelna ha ku ahaado. Intaa markay soo qabano waxaan leenahay create. Daaqadda noo sameeyey. Marka daaqadda noo doonaa colorkan ka bedelno, color caadi aan siisano, isla markaana maxay background sameyna insha Allah. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle. Rectangle-keena hadda waa kan. Waxaan soo oran doonaa rectangle-keena aan soo fur, halkan iman doonaa. Rectangle-keena color buu iska qaatay, colorka waan ka bedeli doonaa marka insha Allah. Waayahay, waxaan tegi doonaa qaybtan doogada ama akhtarka baan tegi doonaa. Doogada ama akhtarka markaan tagno, waxaan dooran doonaa qaybta hoose. Okay baan leenahay. Colorkaas isticmaali doonaa, ama colorka waxaan iska yara color yara khafiifsan baan isticmaali doonaa. Okay, kana isticmaali doonaa marka. Halkan waxaa leeyahay okay baan leeyahay. Marka colorkan design garan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Colorkan waxaan bedeli doonaa, weliba colorkiisaan yaraa rasiimiyo. Waayo hadda colorkiisu kaasaan isticmaali doonaa insha Allah. Waayahay, colorkaas markaa wax ka bedeli doona, design garan doonaa, qaab shape wax u samayn doonaa insha Allah. Haddaba intaynaan shape waxba u samaynin, waxaan doonaa halkan plus tan ku dhufto si aan layer u samaysano. Layerka waa nala sameeyey. Waxaan tegi doonaa qaybta brushkeena. Brushkeena hadda waa kuwa inoo samaysan yahay. Halkan ka yareyn kartaa, ka weyneyn kartaa. Dhinaca waxaad doorataa maxay soft zonekan dooro, halkaas ka yaala. Intaa marka soo qabana colorkan bedelna. Markaas colorka waxaa leenahay kan akhtarkan ka dhig, laakiin akhtarka maxay yara khafiifa ka dhig oo qaybta khafiifka ayaynu gelinayna. Okay baan leeyahay. Halkan iman doona. Marka waxaan leenahay capacity soo kale intaas kale ku ahaado, capacity kaa yara yaraado insha Allah. Click baan leenahay. Marka halkaas waxaa laynagu soo daray midabka yariska cadaankaas kale. Haddii aad u baahan tahay kusii kordhisan, waxaa kusii dari kartaa, waxaas kale ka dhigi kartaa. Okay baan leenahay. Markaas intaan markaa soo qabano capacity waxaa soo dhamayno insha Allah haddii ka dhigo. Sawiradii waxaasan soo gashano, sawiradii keena. Waayahay, file baan oran doonaa. Sidoo kale waxaan oran doonaa place link, hoos baynu kusoo degi doonaa. Halkan sawiradeena yaalaan. Markaa sawiradeena iyo waxaan soo qaadan doonaa insha Allah. Hoos baan soo degayaa ama iska search garayn doonaa, waa inuu halkan sawiradii ku jiraan. Ayaa kan kala tag, sawiradii oo kuwan hadda iska yaalla. Kana soo qaadan doona marka masaajidkan oo kale tusaalaan waxaan leenahay place. Masaajidka markaa wuxuu wataa qoraalo iyo waxbuu wataa, arkasaan qoraaladii waxaas u baahan ka saaro. Waxaan tegi doonaa halkan. Halkan select tool baa kuu dooran, kana kuu dooran, kana kuu dooran, laakiin waa kaas dooran doonaa. Waxaan leenahay magic wand tool wax loo yaqaano, select subject baan leenahay markaas. Way hadda waxaa waa noo dooray. Waxaan leenahay select subject baan leenahay, waa laynoo dooray. Marka meelaha qaar baa ka yara bixsan yahay waxa loo yaqaano selectionku. Waxaan ku noqon doonaa halkii. Waxaan leenahay right click c, dina quick selection tool baan dooran doonaa. Sidoo kale dee shape-kana waa iska yarayn doontaa, ilahaas kale ka dhigan kartaa. Deedna meelahan oo kale plusna ha kuu doornaato, waayo waxaan u baahnay inaan ku darno oo dee qaybta ballaarno. Waxaan leenahay markaa intan oo kale kunahaas kale gee. Halkan oo kale waxaan leeyahay intaas kale, intaa yare ka taal oo kale ina ka saar, intaa yare dhex oo kale. Okay, macnaha masaajidkuna ma u baahna dee in liidka la raaciyo. Halkan oo kale waxaan leeyahay okay. Waayo qaybtan yar oo kale waxaan filaya wax kale intan oo kale yara hadhayna. Waa selection ku baad raacraacinaysaa si halkan oo kale iska u qaad ilaa iyo intaas kale. Waayo isagana halkan yara weyniye. Okay, hadda caadi baa laygu dooray, waa arkaysaa maan filaya. Xaggana waa lay dooray, xaggana waa lay dooray, dhammaantii buu dhan yahay. Control C baan leeyahay, Control V baan oran doonaa. Markaa halkan aragtan copy baa lay sameeyey. Qaybta labaad baa copy laga sameeyey. Qaybta labaad baan tegaya. Markaa waa iska dhil garaynaya, maxaa waa iska saaray. Maxaa inoo soo haray? Masaajidkeena keliya inoo soo haray, waa kana arkaysaa. Control T baan oran doonaa. Markaas maxaa leeyahay masaajidkan maxaa yara weyne, anaa yara ballaari, hoos markaa soo deji. Waa yara ballaariye, dee hoos soo dejiye marka. Waa inaas kale inaaf igu filan. Waxaa leeyahay masaajidkan capacity guna yar yara yaree, inaas kale ka dhigo capacitygiisa. Qofka arkaysan hadda suu yahay masa laga dhigay. Intaan markaan soo qabano, waxaan u baahan rectangle soo qaadano. Soo kale rectangle-kiina kan keenina, inta soo kale keenina.
Color buu qaatay sidoo kale, colorkiisa ka dhigi doonaa kan oo kale. Okay baan leenahay, xaggan okay baan leenahay. Waayahay, intaa marka soo qabano, maxay noo haray? Waxay noo haray dee qoraaladii kale iyo waxyaabaha aan soo gelino. File baan odhan doonaa, sidoo kale place link baan leenahay. Place link markaan nidhaahno, kana kasoo gelin doonaa sidoo kale qoraaladii oo kale. Qoraalka casa soo gelin kartaa, mid kale soo gashan kartaa. Marka inagu waxaan soo gashanaynaa mid aynu soo dooranay. Waxaasoo dhan ba isticmaali doonaa insha Allah. Waayo, hoos buu soo degayaa si aan magaciisa usoo helo. Waan arkan isticmaalayno, soo yara kac, kan isticmaalna. Marka alemka maxay place link baan leeyahay. Isna maxaa aragtaa? Qoraal buu wataa, isna qoraalkaas ka saaraya insha Allah. Qoraal bisna kada laynoo keena qoraal bistaa. Waayahay, meesheeni ku noqona halkii selection toolkii, dana magic ama wand tool wax loo yaqaan soo dooran doonaa. Subject select baan leenahay. Waa yara sugnaa inta la select garaynayo. Hadda waa laynoo select gareeyey oo shapekiina waa laynoo dooray. Waxaan tegi doonaa isla halkan ku noqon doonaa, right click baan leenahay, dana quick selection tools, dana plus oo soo qaadano, dana xalyaal kan oo kale raha kaga dar si intan oo dhan lagu soo dooro, intan oo dhan lagu soo qaado. Kana waxaa laysoo kale isna raha kaga dar, isna inaaf baan leeyahay. Waxaan odhan doonaa Control C, Control V oo odhan doonaa. Soo kale kan hoosaan imanaya markaas leemka iska delete garee. Hadda waxaa rabtaa shape-kaas keliya noo soo haray. Control T baan odhan doonaa markaas saan yareeyo, la yaro yaree, koonaas aynu gelina insha Allah. Okay baan leeyahay. Waayo, Control J baan leeyahay, soo kale xaggan aan soo dhigi doonaa. Control T baan leeyahay mar labaad, waxaa leeyahay right click C, deedna horizontal si xaggaa lagu soo jeediyo. Okay, enough baan leeyahay. Intaa marka soo qabano, waxaan leenahay haddana file baan doonaa, sidoo kale place link baan doonaa. Halkan kale waxaan leenahay, kan kale soo qaadan doonaa, place link baan leeyahay. Shape-kaasaan u baahanahay. Ka background baan isticmaal, magic wand tool day, select subject dhima tala process garaynaya, yara sugeynaa. Hadda waa laynoo process gareeyey. Control C baan leeyahay, Control V, kan hoosaan iman doona marka hore garayn doona. Aragsan hadda cadaankii waxbaa laga saaray, caadi buu inoo noqday. Okay baan leenahay, Control T baan leeyahay markaas, right click C, ina horizontal sida xaggaa u jeedino. Ina xaleen maxay kan yara yare insha Allah. Okay, markaa way shape-kana hoos marin doonaa. Intaa waa soo file baynu odhan doonaa, place link baan leenahay. Hoos baynu soo degnaa markaas, tan soo qaadanaynaa. Waxay leenahay tan yara yaree, halkan oo kale inoo soo. Okay baan leenahay markaas, tan sare yara qaadanaa, yara Control T dhaho, yar baan yara yaraynayaa. Okay, enough. Tan soo copy garaynaya, Control J, halkan keenaya marka. Control T baan leeyahay, right click C, ina horizontal dheh. Waayo, okay, enough, ugu filan. Kana waxaa leeyahay maxay saa usoo dhaqaa. File baynu odhan doonaa haddana si aynu magacii soo qaadano, place link baan leenahay. Rabadaantii baan soo qaadanaynaa. Ramadaan kariim waa tan. Okay, waana magacii soo qaatay. Magacii qoraal yax buu wataa, qoraalka soo baahan haddana ka saaro. Waxaan doonaa right click C, kana soo dooran doonaa, haddana select subject baan leenahay. Control C, Control V baan leenahay, kan hoosaan garaynayna. Okay, waayo, Control T baan oran doonaa, waa yareyn doonaa marka qoraalkan. Qoraalka halkaas kale soo dhig, Control T qabo, sana yara weyneeyo.
Okay baan leeyahay. Marka waxaa rabtaa inoo doona Ramadaan Kariim, qaabkaas inoo siiyey. Waayahay, file baan ku noqon doonaa mar labaad, place link, hoos baynu soo yara degaynaa. Waayahay, waan soo yara soconayaa. Waxaan raadinaa shape fenus fenus yara baan raadin doonaa. Waan soo yara socon. Haddii kale magaciisa waa kalkan yaallaba, waa soo qaadan kartaa. Laakiin waxaan u baahnay mid kale inaan soo qaato. Waxaan u baahnay waa kan weeyaan. File baan leeyahay, waan yarayn doonaa markaa insha Allah. Okay baan leeyahay. Hoos maray markaa wax meesha yaallaba. Control T de, in yar yara yare. Okay enough. Control J soo dhadaba isaga. Halkan soo dhig. Control T de, yara weyne. Okay baan leeyahay. Hadda maxaan samaysanay? Bannerka yar quruxda badan la arka samaysanay. Rabadaan kale ku qoran tahay. Haddii qoraallo kale aad baahanto, sii qoran kartaa. Haddii kale dee inaaf intaas way kugu filan tahay. Bambad yara dhisin garayn, yara qurxin doontaa. Shaygaas hadda inoo samaysanay, qaabkaas qurux badan inoo samaysanay. Intaad u baahan tahay wax kasii kordhisana waad kasii samayn kartaa. Haddii kale inta soo tiisan kartaa. Koo maxay waa bannerka yar quruxda badan samaysanay. Insha Allah dila ka dhiga casharka xigeen ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.